Waxaad arkay siyaasiyiintii ama dadkii markaas oo dowladihii kale oo shisheeye ku xirnaa in oo markaas ay sameynayaan carqalad ay sameynayaan, sababtoo ah waxaan in laga gudbo dalkan waxaa ragaadiyey micnaha waxyaabahan la dhahayo doorashadan dadban ayaa ragaadiyey. Marka hadday timaado qof iyo cod, marka Somaliland wax badan aan u baahan inaan ka dayano xagga koonfurta ahaan. Shacabkii ay dooranayaan madaxweynihii ama qofka markaas ay rabaan ay dooranayaan, kuley waa wax aad u fiican, ileen Soomaali way ka soo daashi doorashadan dadban oo mar walba micnaha dad oo caadi ah ay wax dooranayaan. Marka wax badanaa kulley anaga ahaan reer koonfurta aan u baahannahay inaan kaga dageyno, sababtoo ah ayagii micnaha maanta waxay haystaan amni ahaan, sidoo kale qofkay rabaan ay dooranayaan, qofkii wax u qabanaya ayay dooranayaan. Marka shacabkaasi marka aadan usoo dhaweynaynaa inay micnaha doortaan madaxweynihii oo bedeli lahaa Muuse Biixi Cabdi. Koonfurta ahaan anaga wax badan inaan ka dayana aaday u fiican tahay, sababtoo ah inkastoo anaga naftirkayni oo micnaha hadda diyaar aan u ahayn soo micnaha koonfurta marka la fiiriyo one man iyo one vote ah, ilaa mar walba markii lasoo hadal qaado ama arrimahaas la keeno, waxaad arkay siyaasiyiintii ama dadkii markaas oo dowladihii kale oo shisheeye ku xirnaa in oo markaas ay sameynayaan carqalad ay sameynayaan, sababtoo ah waxaan in laga gudbo dalkan waxaa ragaadiyey micnaha waxyaabahan la dhahayo doorashadan dadban ayaa ragaadiyey. Marka hadday timaado qof iyo cod, marka Somaliland wax badan aan u baahan inaan ka dayano xagga koonfurta ahaan.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.